Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hooyiga uu ku degan yahay degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Waajid, sida odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada, ulmaawdiinka. Kulanka oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira degmada, waxna looga qaban lahaa dhanka go'doonka saaran guud ahaan gobolka Bakool oo muddo 8 sano ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Abdi, ayaa marka kulanka soo idlaaday warfideenka u warbixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayba mayleray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kulamo la weeldhaday bulshada reer Waajid oo niska jiraan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo dhalinyarada. Kulamadaas oo haayeen kulamo is xog waraysi oo madaxweynahan ka kuurgalay mise xogtiga ku waraysaday qeybaha shal bedelan ee degmada Waajid. Sidiisan la socotaan, madaxweynaha mayba ah ka deerigee ka mayleray booqasho degmada Waajid, taasoo ee caleemsaarkii golihii deegaanka degmada Waajid cusubay. Kulamadaas intan ka badan way ku saabsanayaan is xog waraysi ka aadan arrimaha amniga, horumarada la sameey iyo isla saas oo kale nin baahiyaha iyo dhibaatooyinka jara iyo caqabadaha jara si lan ogaada lahay. Odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka iyo ma inku mahadnagana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya booqashada suuqooy degmada Waajid iyo isla saas oo kale horumarada degmada ka tallaabsatay muddooyinkan ka dambeeyay, oo xaqiiqdii may leedahay horumaro badan ka tallaabsatay horey ballanqaadiyay madaxweynaha sameyna kumid hayti dhinaca maamulka, amniga iyo horumarinta laka sameeyay guud ahaan qaybaha shal bedelan oo may leedahay degmada, oo kumid ah tani may leedahay ciidamadii oo horey magaaladan roogay lan qaramay may leedahay xaquuqaag jono helahayaan. Isla saas oo kale ni meelihii adeegyada la kabii jaray inay lan sameey. Isla saas oo kale bulshada reer Waajid iyo mayla madaxweynaha iyo xukuumaddiisan kuma hadnaganaha sida inka suurtageli inay may leedahay golo deegaan iyo hoos ku doordeen dhisadaan, taasoo may leedahay gacan weyn ay ku jeysadeen. Isla saas oo kale mayba ku codsadeen madaxweynaha qeybaha ku dhiman oo kow ku ata dhinaca amniga anay may leedahay dowladda wal ku qabata, taasoo dadaalo badan la kabiy. Isla saas oo kale dhammaystir iyo codsadaan oo ka weynta sidiisan la socotaan jidadka iyo go'doonada ka jara degmada si laka furo lahay. Madaxweynaha ayaa in ballan qaaday inay horumarada la sameyna la sii wadi doono. Isla saas oo kalena may leedahay amnigana anka baaqay inay bulshadana qaybtiyo ku qaadan lahayd diyaaran aan diyaar garowda, dowladdana qaybtan ka muhiimsan iyo ku qaadi doonta sidii lan furi lahay jidadka shal bedelan mise hagalaw magaaladan, si gaar eh jidkan dhahay Baydhabo iyo Waajid si lanka furi lahay. Ciidamada amnigana aan diyaar garowdi doonaan, dowladda Koonfur Galbeedna diyaaran inta si lanka furi lahay. Ururada bulshada rayid isla saas oo kale dhalinyarada kumid haytiyoona qeybaha iyo codsadeen ani baahiyaha dhinaca oo garoomo sports iyo qaban ani lan daboola, iyoona kuma hadnageen sida dhalinyarada qeyb un ku naqatay golaha deegaanka iyo qeybtanka muhiimsan kuyin hooyooyinka kumid haayeen, iyoona kuma hadnageen aniyoo markiin ku horreeytay taariikhda iyo qeyb weyn ku naqdan maamulka golaha deegaanka degmada laga dhis iyo degmada may leedahay dowladda Koonfur Galbeed in suurtageliyay. Ururada bulshada degmada Waajid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah kuma hadnagi doorka isu kulahaay mise may leedahay ku eedanaay isku qaadadii arrimihii doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinka dambe isu door adag ku qaaday, taasa may leedahay isu ka metelahay bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo bulshada reer Waajid si gaar ah kuma hadnaga madaxweynaha. Insha Allahu tacaala madaxweynahana booqashadiis iyo kulamadiis sii socon doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Socdaalka madaxweyne Laftagareen ayaa ah safarkii labaad uu ku tago degmada Waajid ee gobolka Bakool inta uu loo doortay xilka madaxweynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.